Waxaa isdagaaleen Saxaaf iyo Amiir Qurux, oo Saxaafa mar walba wuxuu jecel yahay gabadha Amiir Qurux lahay inuu dulmiyo. Gabadhan ayaa niinta lahay waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabo Saxaaf. Ayaa niitadii markuu soo dirsaday kadib, ayaa niita maalmo dhexdaas markay soo caynaysa, xataa xogta ee kusoo caynaysa Amiir Qurux, waxaa soo siiyey Saxaafa soo siiyey. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa dhacday caawa inay Ayaaniinta soo qortay post Snapchatkeeda ee soo dhigtay, tiraaday 27da xalfadda ka dhacaysa ee Puntland ee ka dhacaysa Malaysia, haddii Amiir Qurux ay timaado malakumoodka ma dilaayay, anaa dilaayay dhahday. Way u hanjabtay. Waxaa soo hanjabay ninka loo, waxaa soo haddana soo jawaabay ninka lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waa kana qoraalkiisa. Wuxuu qoraal uu leeyahay, wuxuu Snapchatkii soo dhigay qoraalkaniti uu leeyahay: "Amiire cadow waa u raadinaysaa, cadowsaa ugu raadinaysa, waa daashay, iska naso mise Saxaaf." Iyo wuxuu leeyahay heer magaca mala magaca waa la samaystaa ee ma dumar ahaanan kugu tirinaa mise rag ahaan? Ninkan Maxamed laleeyahan wuxuu la dhashtay, waa taqaaniin, wuxuu la dhashtay Amiir Qurux. Amiir Qurux walaalkeed la dhashtay waay. Adiga wuxuu usoo hanjabay oo soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Saxaaf siiguu soo dhahay. Wuxuu kaloo dhahay, maxaa la dhihi jiray, kolley maxaa la dhihi jiray, waa ciyaar ciyaara ku jirta camal uu soo dhahay. Waxaa kaloo idinka ilooba ninka lagu magacaabo Saxaaf shalay Snapchat, TikTok, Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalo qaldan uu kasoo gudbiyey gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo weliba Amiiro iyo wuxuu kaloo kasoo dhigay ninka wiilka lagu magacaabo King Ciida. Postiga kasoo dhigana waa kana mujeediin: "Isku waaro, ilmo kheyr qabo kala dhala," ayakoo isqabin weliba asigoo dumaashigeed uu yahay, oo qoraalkan postiga adna janaala ku qoran Facebookaas asigaana gacanta ku hay, waana Facebookooda saxda ee xataa akoon qaldan ma ahan. Waxaana soo dhigaya Saxaafa soo dhigayo. Wuxuu leeyahay: "Isku waara, ilmo kheyr qaba kala dhala." Adi gabadha dagaalkan wuxuu kasoo bilowday, back gadaal noo celiyo, dagaalkan wuxuu kasoo bilowday 26-ka Juun ay ahayd. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, sida gabar meesha joogta ii sheegtay. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, waxaa imaaday ninka Saxaaf lagu magacaabo, gabar meesha joogtay. Wuxuu Amiiru la dagaalay gabadhan, say meeshan ugu wici kartaa iyo adi buuqa dhex maray, maxaa kaa galay, waxsaas camal adi ma fahmi. Ninka Saxaaf ahaa Amiiro cuntooyin iyo waxay diyaarsadeen, video ay rabtay inay duubato oo 26-ka Juun ay ugu tala gashay. Gabdho iyo gabdho badan iyo dhalinyar wiilalaa joogeen. Ninkan alaabtii ay gabdhihii dadka dhan diyaarsan, dadka goobjoogka ay meeshaas hataa waxaa ka mid ahay dad badan oo ay taqaaniin Kaafisa Daauud iyo dad kaloo badan ay kamid yihiin. Wuxuu bilaabay ninkaaniti wixii Amiir Qurux ay diyaarsadeen inuu darbo ku qabto, babdhe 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 babdhe. So gabadhan Amiir Qurux lagu magacaabane, wallaahi bilaahi talaahi, aad u dulminoa, aad u dulminoa, sababtoo ah dadka afka gaaban waaye, xishmada badan waaye. Sida hadal ku maqlay intaa ka arkana, gabadhaas weligeena islama hadlin, laakiin gabar af gaaban oo hadalkeeda degan yaha waaye sida. Laakiin aan xog ku maqlay gabadhaas ninkaasiti marar badan oo isku day inuu raaraadsado, si kasta oo uu ceeb ugu samayn karane wuu isku dayay. Waxaan kaloo maqlay oo xog fiican ku maqlay, Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin. Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin, weligoodna meel iskalama jaan qaadin. Ninkaana Ayaaniita u tagay, gabadhaan uu kusoo buufiyey, asigay la jirtay gabadha sidii ula soo dagaashay. Hadda sheekada waa sii qaraxday oo maxaa la dhihi jiray, ilaa xataa wiilashii la dhashteen dhan Amiiro Qurux oo Cimraan kamid yahay xataa posti soo dhigay Snapchatkiisa uu leeyahay: "Aniga xalfadaas inaan wax duubto uma imaan doono, waxaa u imaan doona, maxaa la dhihi jiray, inaan walaashay ilaashado." Wiilka kale laakiin Maxamed la leeyahay, wiilkaniti, wiilka Maxamed la leeyahay kana aad u fudud, walaashiis aad ugu gubanayo waxyaabaha la sameynayo, oo postiyadu soo dhigaya Snapchatkiisa aad hadaladiisa xataa u kulul yihiinoo mise Saxaaf iyo babababa uu aad u caynaya, xataa uu leeyahay: "Blaayo, ciyaar ciyaara ku jirtaa, car aniga ii bootay Saxaafow."
Waxyaalaha la yaabka leh ee arkayna waxa weeyaan, waxa is haysto waa gabar iyo dumaashigeed, wiilay saydigii. Waxaa arki jirnay in ninka saydiga loo yahay u xishado, laakiin dhaqankaasi dhaqan Soomaali ay leedahay ma ahan. Saxaaf waxaa la ii sheegay inuusan Soomaali ahayn, because waxyaalaha uu sameynayo wax runtii nin Soomaaliya uu sameynayo ama dhaqan Soomaaliya midna ma ahan. Amiir Qurux gabadha la yiraahdo waa la aqaana waxa ay tahay, gabar Soomaaliyeed maskiin ah.
Social media iska isticmaasho weeya, iyadoo qof is haystaan, qof isdagaala intaba lama arkayo. Laakiin dhacdo kastoo dhacday iyo dagaal kastoo waxaa la yihahdaa Saxaaf baa ka dambeeyey, Saxaaf ninka yihahdaa ka dambeeyey. Amiir Qurux walaasheed waxaa qabo Saxaaf. Bal Saxaafoo adiga gabadhaa dumaashida maxaa ku daba dhigay? Midda kale, waxaan la yaabay ninkii yihahdaa Saxaaf awoodda intaa leeg uu leeyahay maxay tahay uu qof kasta kula dagaalayo? Hal qof oo Saxaaf soo afjara ma la waayo. Yaa waxaa sameeyey? Saxaaf. Dalka Malaysia dhacdaa ka dhaceysa, ama dhalinyarta YouTube laha isdagaalaan ama dhacdo kale ka dhacdo, waxaan lagu leeyahay Saxaaf baa ka dambeeyey. Waxaas yaa sameeyey? Saxaaf baa sameeyey. Isagu Saxaafkan qaladaadkiisa, waxyaalaha uu sameynayo, wax continuous ah oo maalinba maalinta ka dambeysa wax dhaca weeyaan. Hadda gabadha Amiir Qurux iyo ninkaas maxaa isku geynayo? Gabadh iyo dumaashigeed maxaa isku keyniyo? Su-aasha bal aan isweydiino. Xitaa haddii ay noqoto maanta inaan u kala garqaadno, dhahno maxay isku haystaan, mar kasta Saxaaf baa qaldanaanayo. Sababta waxa wey, gabadha ayada waa dumar, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin ninka ragga ah ka warama. Saxaaf waxaa la yidhi intuu gabadh u tagay wuxuu dhahay gabadhaas soo cay, cayday ku caan lahaynna isagaa u sheegayo, because guriga joogaan. Waxaa taa iga daran, post uu soo qoray Facebookiisa, gabadha dumaashidiis buu caanaya oo wuxuu taagan yahay gabadhan iyo wiilkan waa isqabaan. Waa xeer, haddii xag loo eego xeer baa qabanayo dhanka Somaaliya markii la dhaqanka. I don't know in dhaqankaas uu leeyahay, ma garanay. Dadku Somaaliya hadda isku dhaqan ma ahanbo, waa un luuqadda oo lagu wada hadlaa moshii, laakiin qof kasta oo dhaqan isaga u gaar ah buu leeyahay. Postaas Saxaafaa soo qoray, adna may soo qorin. In maanta gabadha dumaashihiis laga reebo oo dumaashihiis maanta u caaya wax ceeb ah. Wax maanta laga kari lahaa isiga Saxaaf waa dumaashidii, waa gabadha islamarkaana ilmaha isagu u dhalay habareertu ah. Hadda ilmihiisi maxay arkayaan? Do you think hadda aadna ilmahay dhashay nin kale u dhashay markii la arko Saxaaf uu Amiiro caaniyo, do you think inay la jiraan Saxaaf? Ma kula tahay Saxaaf sidaa ma u fikirtay? Saaxib, caafimaad ma jiraa? I don't know, ana waxaan garan waayey waxaan qashinka ninkan uu soo cabo uu dadku kala garanaynin. War dadka meelaha kale ka raadso, laakiin qoyskaaga ka leexo. There's no one time adiga Amiir Qurxa isqaban kartaan, Amiire qoyskeedii adiga isma qaban kartaan. Sababta waxa weeyaan xiriirkiinaba dhammaanayo. Ilmaha adigu dhashay bay abti u yihiin, abarar u tahay, qoyskaa isma qaban kartaan. Waxaa marku leeyahay waxa weeyaan hadalhaynta Saxaaf saa-ida u badatay. Waxaa ii soo baxday ninkaas Saxaaf la yihahdo inuu yahay nin aada u fudud, nin kheyre mas-uul ah, nin aan caafimaad qabin oo waalin inuu u yahay baa iisoo baxday. Intaasaan saaxib yaal anigu arrintaa ka dhahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirtaan channelka oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa umahadsantihiin.